Laba ka mid ah kooxda Al-Shabaab ayaa gelinkii dambe ee Jimcihii isku soo dhiibay ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan deegaanka Baasugoni, kuwaas oo lagu soo dhaweeyay deegaanka. Xubnahan ayaa kasoo fakaday kooxda Al-Shabaab kadib markii ay u adkeysan waayeen, sida ay sheegeen, culayska ay haatan wajaheyso kooxda oo lagu hayo weeraro joogto ah. Sidoo kale, labada nin ee is soo dhiibay ayaa magacyadooda ku kala sheegay Axmed Mustafa Aadan iyo Ismaaciil Aadan Ibraahim, waxaana ay wateen hubkooda, sida ay sheegeen saraakiisha Jubbaland. Raggan ayaa si gaar ah ugu hubeysanaa qoriga PKM, qoriga AK-47 iyo booshkiisa, sida ay muujinayeen sawirro ay baahisay warbaahinta. Saraakiisha ayaa sheegay in ay hayaan xogta raggan, waxayna kasoo tageen agagaarka jiinka webiga Juba, halkaas oo ay ku dhuumaaleysanayeen maalmihii la soo dhaafay. Waxaa haatan sii kordhaya tirada xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee isku soo dhiibay ciidamada kadib markii jab culus lagu gaarsiiyay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Jubbooyinka. Xaaladda deegaanada ay ka dhaceen howlgallada ayaa weli kacsan, waxaana ciidamada ay sii wadaan baacsiga xubnaha Al-Shabaab ee ka firxaday halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, xubnahan haatan is soo dhiibay ayaa lagu hayaa xarunta taliska. Waxaa socda baaritaano dheeraad ah iyadoo loo gudbin doono xarumaha dhaqan celinta oo muddo lagu hayn doono.